Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Leaders, waa salaamantihiin. Waxa aynu halkan ku haynaa waa foomka la buuxinayo markaad lacag ka dalbanayso Kenya. Foomkaas waxaa la buuxiyaa meelahan. Lambar 1, waxaad buuxinaysaa magacaaga ayaad ku qoraysaa halkaa oo dhammaystiran. Halkaana waxaad ku qoraysaa ID-gaaga shirkadaad ku leedahay, nambarka adiga kuu gaarka ah. Halkanna waxaad ku qoraysaa haddii aad M-Pesa isticmaasho, ha accountka magaca ku qoran ayaad halkaana ku qoraysaa. Hadduu qof kale ku qoran yahay oon adigu ku qornayn, magaca qofka ku qoran baad ku qoraysaa. Halkanna M-Pesa hadday ku qoran tahay oo lambar account number uu yahay, account numberka ayaad, ma garanaysaa, gelinaysaa. Okay, account number, yani hadduu M-Pesa yahay, numberkaad gelinaysaa, telefon numberkaad gelinaysaa accountka, account numberka. Bank nameka halkan M-Pesa ayaad gelinaysaa, M-Pesa. Okay, intaas ayaa lagaga baahaya dad Kenya joogto. Qaybtana waa saxiixii iyo taariikhda aad joogto ee markaa maalintaa taagan tahay. Intaa keliya lagaga baahaya. Kadib screenshot ka qaad, u dir xarunta shirkadda, u dir. Waa namekaaga, ID-gaaga, magaca ku qoran, account number, account nameka ku qoran accountka, yani M-Pesada ku qoran, account numberka iyo bangiga. Yani waxa weeyaan banki nameka marka lagu leeyahay, haddaad bangi haysatan, magaca bangigaaga ayaad gelinaysaa. Haddii aad M-Pesa haysatana, M-Pesaad ku qoraysaa nameka bangiga. Hoostana waxa weeye umata kuma buuxinaysid swift code iyo IBAN markaad Kenya joogto weeyaan. Okay, waaye. Haddaba haddii aad joogto wadannada kale ee caalamka oo aad Kenya lacag ku leedahay, sidee baad warqadan sidee baad u buuxinaysaa? Halkan magacaaga ayaad gelinaysaa. Okay, sidoo kale halkan ID-gaaga ayaad gelinaysaa shirkadda aad ku leedahay. Waa qofka aan Kenya deganayn laakiin commission ku leh. Halkanna waxaad gelinaysaa maxay? Accountka bangiga aad magaca ku qoran, magaca bangiga kuga qoran, account nameka ayaa la gelinaya. Accountka bangiga, accountka ayaa kana la gelinaya, account numberka ayaa la gelinaya, lambarka akoontadaada. Hoostana waxaa la gelinaya bangiga magaciisa, bangiga magaca bangiga aad isticmaasho ayaad gelinaysaa halkaana. Hoostana waxaad gelinaysaa swift codekiisii ayaad gelinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa, ma gelinaysa iyada, uma baahnid, because already account number baad soo gelisay. Haddii aad account number soo gelisay, IBAN uma baahnid. IBAN iyo account number waa isku mid. Okay, halkan waa signaturekaagii. Okay, waa signatureki, iyadana waad gelinaysaa. Halkana waa dateka waad gelinaysaa oo qofka dibadda jooga weeyaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.